Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo badiba ardayda Jaamacadda Camuud caafimaadka ka qalinjabisay 2019, 2020 ay kasoo qayb galeen oo 29 dhakhtar oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba xeeldheerayaal caafimaad Dr Khaalid iyo Dr Gegajir ay ku tababarayeen isbitaalka weyn ee magaalada Boorama qalabka lagu baadho uurku jirka ee ultrasoundka afka qalaad loogu yaqaano, muddooyinkii ugu dambeeyeyba shaqo weyn ay ku qabanayeen. Ujeedka xafladan ayaa u reebanaa mahadnaqa macalimiintii iyagu tababarka bixinayay, sidoo kalena shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii iyagu firfircoonida buuxda la yimiday. Intii hawsha tababarka dhakhaatiirtaasi socotay ayaa ardayda dhakhaatiirtii waxa ay fuliyeen shaybaaro bilaasha oo 330 bukaan ay u sameeyeen, kuwaas oo tabarucaad ahaa. Ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay ardaydii soo qabanqaabisay, macalimiintii bixinayay, agaasimayaasha isbitaalka Ayo Hosbitaal oo ku yaala magaalada Boorama iyo agaasimaha isbitaalka guud, iyadoo marti sharaftii kasoo qayb gashayna xafladaasi si weyn ay u soo dhoweeyeen.
Afka dhakhaatiirta, maadaama nahay dhakhaatiirtii dhammaystay internship programka, dhammaan supervisoradii anigoon kala qaadayn, muddadii sanadka ahayd aanu rotation Ingiriiska ku jirnay sida fiican noo gacan qabtay, aqoon fara badan oo waano iyo qadarin iyo ixtiraam ay ku dheexan tahay na siiyey. Dhammaantiin aad baan idigu mahadnaqaynaa sidii qaayaha lahayd eed noo garab taagnaydeen.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maaha markii ugu horreysay uu arrinkaa sameeyo, wakhti walba, sanad kasta wuu sameeyaa. Aad iyo aad kaaga codsanaynaa inayna noqon markii ugu dambeysay ee dhowr jeer noo soo noqotona, waan kuu baahannahay.
Dadkeenu way dayacan yihiin oo dan yar bay u badan yihiin. Inaad aad ugu naxariisataan baan idinku dardaarayaa.
Kulley cilmigu waa hayn wixii inaad hayso, aad mar walba ku daba joogto, meel walbo uu kaa galana aad ka daba gasho.
Waxaad u soo baxaysaan maha Boorama, waxaad u baxaysaan meel kastoo soo baxaysaan meel kastoo mataqaanaa Somaliland ka mida, waxaad u soo baxaysaan meel kastoo caalamka inaad ka qayb gashaan.
Wixii intaa ka dambeeyeyna xeeldheere caafimaad Dr Khaalid oo ahaa khabiirkii bixinayay tababarka muddada toddobaadkaa socday ayaa isaguna ardayda la dardaarmay.
Waxaan si gaar ah aan u dareemay joogitaanka halkan Jaamacadda Camuud, ardayda ay soo saartay, khaasatan ardayda internshipka. Aad iyo aad baan macallimiintiinu idinku hagar baxday. Kolley waxay soo saareen dad cilmi leh. Waxaan idinkula dardaarmayaa, haddii aad medical clinical history haddii aanad waxba ka garanayn, ultrasound waxba kuma sheegin. Dhinac kasta waa inaad ka dhisan tahay. Waxyaabo badan baad arki doontaan, laakiin ninka ku faa'idi doonaa wuxuu noqonayaa ninka maalin walba gacanta ku haya toolka. Waxaa kaloon idinkula dardaarmayaa, dhaldhalaalka magaalada yuninisirin, gobollada tega. Bukaanadu waa inay isku kaamid ahaadaan, kii lacag haysta iyo kii aan lacag haysan.
Waa Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.